Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaysan argo haytan agtay way sugnaa Maxamed Taani oo ka tirsanaada jiray dadkii oo RRA la soo shaqeeyay. Marka Maxamed Taani, xilligeeda RRA ka jirtay iyo qaabkii iyo shaqeeyaasi warbixinta sii kortay shacabka.
Haa, RRA horta dadka helgami waaye, urur oo markaas hadaf yahay sidee Digil Imirfle lamide mowqif midaysan inay Digil Imirifle qaadan iyo RRA. RRA da dhanka aasaasi hal abuurihii RRA haddii aad dhigtid magaca RRA ninka biyi Professor Ibrahim Muuse Heero oo la kasow jiide ah, ninkaas horta RRA da biyi magaaje. Marka maaragtay nin haddana RRA kamid ahay usoo enin jiide ah oo professorka nin kasta kase ah.
Sida una dareerno, RRA halgan shay waxay ka bilaawaday dhibaatooyinkii Koonfur Galbeed markaas geesi darta ayaa lagu soo Markii Bay iyo Bakool la xoreeyay, RRA Bay iyo Bakool gudub waay, Shabeellaha Hoose gudub waay.
Haa. Haa.
Marka sababtii iyo Shabeellaha Hoose gudub waay oo RRA in xoreey waay Shabeellaha Hoose marka.
Haa, markii horta kow RRA intii hangalna meel ay baa maaragtay gacan ka hayay, Baydhabo gacanta ka hayay markaas SDM SNA ee Habar Gidir shareediya mahayn SNA oo la jira markaas eelay dhibaatada ku koytay ini RRA ka bata may haytay. Markii SDM SNA ay did la jeeyay, ay jeeyay SDM SNA ay jeeytay, sababa ka jeeytay waayo, ha sababa ka jeeytay, sababta ka jeeytay may haytay Buur Hakaba ay did ha dhaafo waay kasoo dagaal mar walba eelay shareerisa dagaalamo. Marka 98 oo hasbahaysadeen iyo eelay gadaal ku dhaway oo gurmadnanan dar Prima filia loo ka dili, aniga igaaran dhali hataa ka jiri laka dili prima filia soo walban haysana ay haweele 98 oo midaysan ilaa hadda meer halkii gurmad lahan ka dara la fadaay eelay oo maaragtay sinin iska reebo Habar Gidir iyo hubiyaha sinin iska reebo maween adowka adowja saaxiib jawa saaxiibkaa le SDMT iyo dadkii marka Ethiopia markaas 500 Oromo ee mayjijeeyey Baydhabo oo kajibii la fadooy Mili Zanawi, macnaa jabhad meele oo lagu soo arrinta dowlada waaweyn ka jira tii marka Ethiopia haweerartii waaye. RRA markaasoo jabhadna hayti in dhulka ka jirta baaray degin Bashaar Guduud hogaamiyooy, barfas dad badan hogaamiyooy sidii iya marka lahaa kamari macal eelay lisla berberi. Marka may dhiiday shirkii dib u heshiisiintii eelay iyo RRA inta lagu qabaday Daarusalaam lagu qabaday, Daayare lagu qabaday, Daarusalaam lagu qabaday. Suldaanka Allah naxariista Suldaan Cabdulla Buuba iyo anal indiri go'aanka may haayay marka in RRA isu iyo eelay heliisi ilaa eelay dhow magaalada ka bahi 24 qof ku roogi bes ha. Kadib adiga Maxamed Sheekh Xasan Fuuziye aawye iyo dad badan ay direen doqya anseedi RRAdii iyonay maaragtay eelaykii la heliisi. Ada markii dambe la heliyey may la ka heliyey midnimo Digil Imirifle in la raaday RRA ha dadaali inta aaraa koyte marka unago qobana fadoyna markun Shabeellada Hoose dhanba gacanta la gelay shaata mahabana ay habahay sha'aadan iyo haabsada iyo kuwo kale la jiraan dacaaraha markii la roogi Starliin Axmed Aruush la dilay tii laka dilaayay may dhahaa oo Kenya laka dilaayay kasayte oo beesaha weda lahandhiibi reeban hungurley dile boorsa lacag ee gacanta laka saari sidii ciidankii hakanagari kow ka horna may jirtay barnaamijka ilaa hadda oo shaki weyn dadgeliyow hore aan dareerana ilaa may ka akaanay una maaragtay hadhaafni jameecada ya ka akaayni jameecada intii hadhaafno daafeed irukaas ilaa ay baa ka jiray Sheekh Abuukara ka jiray dagaalka Sheekh Abuukar haddii kasaas daafeed kasoo jaaray. Haa, Sheekh Abuukar yaaraare war ishabeeyana sug hal mara dhowaane le Sheekh Abuukar dhirifi usi iyo Ruush iyo dadaha beena ti usi linka dili waay meele linka dili kasoo xilligaas may la fadaay Sheekh Abuukar iyo ne araare isgaleen Ciidanka hadda hay duuriyey maya sug isubeene dadkaas huba haystaan un hubfaydag aadadaane hal mar lay dhulkana qobsano sidiyaa marka ka bahi. Kadib RRA gudaantee baa isgali. RRA gudaantee shaar gaduud naftiga bal hadhowi Buurhakabay koy. Eelay gurmad innagadi haabsidi Sheekh Aadan Kismaayo ligay lo dhow ya. Kismaayo markii oo seedan Cabdiqaasinga talada haay markaas. Cabdiqaasin iyo Islaan Axmed Madoow iyo dad badan iyo kasoyta Barihiiraale iyo yaroogi markaas haysidi. Lahadhowi shaar shileedis lay nagadi. Eelay iyo shaarna iskhilaafeen marka. Meel iska khilaafay Koonfur Galbeed markii la dhisay. Koonfur Galbeed dhisidii Sheekh Aadan haabsada ma ogolayn. Eelay ogolaay wada tashiga ma jirin. Koonfur Galbeed ay aasaastay haddii laka dhaa saddex qofood aasaastay. Haddii adag kasaasa.
Ay asaasay qof ah.
Saddex qofood aasaastay. Magaca Koonfur Galbeed ay baabiyey Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Bimalk. Kow, dastuurkii ay dejiyay Abakaate Axmed Ibraahim Maxamed Quraabane eh, Bogode eh, Shaati. Guddoomi Shaati eh markii oo dheegen weerar ka qaaden Sheekh Aadan iyo Habsad. Yooti koomaaden. Shaati la hadhowi mar lamay eelay gurmaday Shaati lakanagi. Baydhowi lakanagi. Eeri haringi eelay leeyo markuun. Doyi kasoyte. Shirkii markuun Eldoret dhigi. Meel dadku higaan baxeen. Tiin hegwalay ka dhihi aad aragti marka.
Way jira inta badan markii ani oo dhugeysto siyaasiyiinta Koonfur Galbeed waqtiga hore roogti iyo aan hadda waqtiga hadda rogan way sheegaan RRA in oo Digil iyo wal shuqul in kala hayne aas aas sheen us ahay aas aas oo reer Mirifle kaliya iyo suubiyan saraakiil ama dad oo Digil oo markaas dagaalaminayaan jirin. Marka doogaas may ka jirta?
Been way. Hal abuuriya aasa RRA ma dhaha koran Sheekh Aadan ogi, Haabsan ogi, dadkii kala roogay hadda ogi, Cabdullaahi Balaaga ogi, Toola ogi, hal abuuriya aasa RRA nanka habiiba magaaga biyen Professor Ibrahim Muuse Herow ee jiida.
Marka may sheeni in hadda waqtigan xaadirka iyo Digil ma dagaalamo dhulshay saasaa liin haysada iyo marolka iyo dadka iyaan sheegaan.
Ha, Digil na baba ciidan jeynib. Ana ay baa isla shaqeynay oo Sheekh Cusmaan Jiis, Abakaate Sheekh Cusmaan oo haddii dastuurka walka deji. Abaka iyona may dhahayeen Maxamed Usmaan Maxamed, Suldaan Maxamed Buu Marabo Maxamed, ha, Marcade, Suldaan Marcade oo jiidahay. Kasoyta adiga wakiilka haay lama Cusmaan Buulo saddex wadaadku kala dhahayeen maaragtay Sheekh Saciid Arbo hadda nooliye reer Galwi haddana may ku ersa ay baniili jiray guddoomiyihii Digil in Mirifle inkuwiinay Sheekh Maxamed Axmed Baafo 92 sano ka dhimid. 120 iyo dhowr ciidan la geeyey tababar. Tababar inta la geeyey Boonka. Tababarka markii la siiyey xabadkii rideen dharkii lan rabisi Itoobiya goryaalkii indiidi Digilkii. See lahaa ka shalbay marka ilaa hadda tiya roogti.
Way jira dhibaatooyin badan oo dadka Shabeellaha Hoose iyo waqtigaas tirsadaayen waqtigan xaadirka iyo hadda tirsadaayen.
Haa.
Marka arrimoogaas waqtigii isin oo ka jirtan RRA ilaa iyo hadda marka aad fiiriso making muuqda way sababta Shabeellaha Hoose iyo andayacanta may.
Shabeellaha Hoose may dayacan. Shabeellaha Hoose tabara dadka reebti. Dagaalna dhaqaali fadaay. Dhaqaali fadaay. Kaswayta ma Digilkii oo odayaal oon isku toosnayn.
Marka qaab noocee ayaa isla timid maadaama adiga in muddo walaan adiga ka dhex jirtay ilaa iyo RRA waqtiyada asaas ka dhex jirtay hadda ka dhex jirto haddana koley banaanka adiga roogto oo walbadana ogta qaab noocee ayaa adiga lata Digil iyo Mirifle ka wada jira karaan gobolka Shabeellaha Hoose anagada kore gobol meel usi oo la jaan qaadi karo siyaasadda dalka Soomaaliya.
Haa. May baday Digil ilaa Digil laga helo ciidan rasmi ee laga helo. Oo hawsaa ka baxo.
Haddii adiga ii sheegtay hadda kahor in oo 100 iyo dhowr isin jiiteen meel.
Ha, jeeni.
La tababara waayo.
La tababari hataa.
Hub la sii waayo.
Hubkii la sii waayo.
Hadda way jirtay in 400 ciidan in tababar ayaa dhaxaas.
Haa.
2 sano kahor hub haddana la sii waayo. Way jirtay waqtigii Shariif Xasan Sheekh Aadan uusan roogi in haddana ciidan saas camal la tababari haddana la sii waayo. Marka way muuqatay in dadkaas ka weyn iyo hor suran yihiin in la qalab waayo ama ciidankan la hubooyo gobolka Shabeellaha Hoose.
Haa.
Haan sidii gudubeen.
Haa, see lagu gudubee in iska talada Digil gudahije.
Okay.
Digil gudaaja iska ana ku warramay arrintaas. Arrintaas si faylan ka hadalay. Digil may dhahay kow markii meel la doordaay may dhahay oo Eldoret Xildhibaanada una siin magacaaban. Ay dhaheen Mirifle kii una weerino ka dhikaan ka dhika kudhika ogolaaday kasoytan 9 iyo 8 iyo Digil Mirifle walango shal qiibsadaan ka ogolaaday kasoytan laka ogolaaday 9 iyo 8 iyo Digil un may leogayni Digil Mirifle walan shal qiibsadee ilaa 9 iyo 8 meel ku koytaan ma sheego kor Digil iyo Mirifle waay wala walan shal qiibsado sida nidaamka ah ay bahay wehlii kore wal qiibsigaas iyo kala jiro kore biimaal cid kale meel kala jiro korto waban Digil mayla kasiyo wala kasii male may shakina geliyo ki kan hadda oo anagaday ra'iisul baarlamaanka ka dhikeeno kii tuni oo Yurubiyankan roogi safiirka hay.
Faqi.
Ha.
Cali Saciid Faqi.
Cali Saciid Faqigaasay nanka Digilka lu gooyoy waay